Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka ee lagu wacyigelinayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahaa sidii u abuuri lahaayeen isdhexgal bulsho. Waxaana ururka haweenka qaranka ee munaasabadani kusoo bandhigeen cayaaraha hidaha ee dhaqanka, riwaayado, heeso ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay nabadda. Xasan Beedhabo oo ah wakiilka degmada Shibis iyo Safiye Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis ayaa waxay ugu mahadceliyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dadaalada wacyigelineed ee ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Dulmiga waxa la dagaalami kara waa hooyo. Hooyaa la dagaalami karto, hooyaana dhashay, calooshayna ku soo qaaday, iyadaana barbaarisay. Haddana burburkii markuu dhacay iyadaa ahayd tan u kacday biilka ciyaalka, iyadaa u kacday ciyaalka, iyadaa looga tegey. Meesha aan joogno waa meeshii bulshada lagu hanuuninayay. Waxaan ogaataan doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada waa door sare.
Ugu horrayntii wacyigelinta waxa laga faa'iidayo waxay tahay isdhexgalka bulshada laga faa'iidaa, waxbarashada waxaa laga faa'iidayaa inay dadka isbartaana laga faa'iidayaa, waxaa kaloo laga faa'iidayaa inay dadku wada shaqeeyaan, is-aaminaan, is-saaximaan. Amnigana qayb ayay ka tahay inay isdhex galaan bulshada, amniga qayb ayay ka tahan leeyahay.
Waa arrin wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa, waana garab istaagaynaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, maadaama ay tahay ururka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay degmada Shibis, waan la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka warbixisay wacyigelinta ay muddooyinkani ka wadeen ururka haweenka qaranka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo magaciinna dhallinyaradii gabdhaha ahayd ee halkan caawa ku soo bandhigtay cayaarihii kala duwanaa ee isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan u mahad celinayaa kooxda Hiil Haween oo halkan ka dhigay wacdaro oo muujiyey dareenkooda wadaninimo, isla markaana cadowga uga digay inay dib uga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.